Dee waa waddan aan jaar nahay. Anu waxaan u arkaa inaan waddankaasi weli aan waddan ahayn, waddan weli qabyo ah yahay. Madaxweynahaas waxaan arkaa inuu madaxweyne aan si madaxweynahiisa loo soo doorto loo dooran, doorasho jajab oo la yidhaha indirect u bixiyeen, dadban oo dadban ahayn oo suuqa dadka laga soo horeeyaa weeye. Hortina qaar baa sidaa loo dooran jiray, laakiin waxaan jecelnay insha Allahu tacaala inuu Ilaahay subxaana ku guuleeyo. Annaga arrintiyadana kolba suu noola yimaado, macaan iyo qaraar ba annagu waanu leenahay. Hadduu qaraar noola yimaado si kii ka horreeyey ee Xasan Sheekh sheeganayay, dee annaga qaraarkii waan tusi doonaa. Aadna waxaan diiradan ku haynaa tallaabooyinku qaadayo iyo kelmaduhu odhan doono waanu ilaalinaynaa. Hadduu nin sidii adeerkii maskaxdii adeerkii ku socday noqdana, xasuuqa noo geysana, maanta cid inaga xoog badan ma jirto. Halkuu joogaan isagoo ku martay, aduu Hargeysa marti kuma tide, Xamar, Muqdisho oo halkan Maxamed Siyaad Barre ka wada ridnay, anaa kaga wadanisan. Dee taa uu ku yahay martida ma joogayo, anaguna inu iska celin doono hadduu wixii tootoodii ku hadlo, aloolaaloora iyo midnimo Soomaaliyeed iyo wixii wuxuu la yimaado, leesan baanu bari doonaa insha Allahu tacaala.